Anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoosadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo qurun ma argagixisaa doorasho qabsata. 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen.
Ilowsha dhowaa ma umulbaa. Horta ninkii wasiir Juxe ahaa maanta indhihiisu wax ku arkay. Saasaana laga doonayaa qof kasta oo aaminsan aragtida midnimada Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir Puntland ha ahaado, ama xildhibaan Puntland ha ahaado, ama federaalka ha ahaadee, meel walba inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ka difaaco. Wasiir Juxa feerar baa ku dhacay, dhirbaaxooyin kulul baa ku dhacay, waxaana ku dhuftay xildhibaan ka soo jeeda deegaanada SSC oo su-aashii la weydiiyey markii uu ka jawaabi waayey ugu abaalguday oo markaasi falcelin ugu sameeyey in la feero wasiir Juxa. Wasiir Juxa waa umul weeye. Shalay isagu doorashadii uu u bixiyey geedi caana leh markii uu qabtay oo Puntland oo dhan ay ka dhacday, nimanka uu leeyahay waan u tahniyadaynayaa oo waa gobol ka mida Soomaaliya oo mataqaanaa horumar bay gaareen, saanay ugu jawaabeen. Qofka hadduu doqon yahay oo meel laga jiro iyo meel wax ka jiraan uusan ogeyn, saanay ugu abaalgudeen wasiir Juxa. Weliba doorashadii isagu mataqaanaa magacii geedi caanale isagaa magacaa sameeyey, mataqaanaa hadal hayskaas isagaa lahaa. Saanaa lagu yidhi arkaa Somalilaanta uu leeyahay waa dad Soomaaliyeed oo horumar bay gaareen uu leeyahay, xataa quuriwaaga iyo sida loo bahdilay ila arkay.
Doorashaan sameynay oo adduunka oo dhan ka soo qayb galeen oo geeska Afrika ka caana. Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections, ma ogtahay? Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxayay, subxaan Allah. Ya waxa ilaahayna la kala beri og baa la yidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynayay doorashada qarna ka dhacaysa Soomaaliya xiiseynaysay ee sugaysa yeeheed? Faankaasaa weeye. Waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa.
Aad iyo aad nimankan siyaasiyiinta reer nugaaleedka ah say u fiican yihiin waxaa isdhahaysaa haddana meel bay ka liigayaanay, sibaa wax ka yihiin. Siyaasiyiinta reer nugaaleedka ah kooda ugu fiican ugu khatarta badanaa isleedahay war maanta ninkan meel buu ka soo baxay, marka dambe isagoo isku xaaray baa arkaysa. Wasiir Juxa wax walba uu ahaa, halgan kasta uu soo galay, wax walba uu mataqaanaaye ahaaba, nimankaas sidaa isaga hada weliba doorashada isagu garwadeenka ka ahaa saas u bahdilay ee sidaas u guursanayay, markii uu u tahniyadeeyey ee reera isdoortay uu qiray. Fiiri wasiir Juxa hadalkiisu, ma waxaa la rabaa hadalka kaa soo baxaya markaad wasiir tahay oo mataqaanay magac sista. Anigu shacab baan ahay, markaan qof shacaba ahay waxaa jira waxyaaba aan ku hadaaqi karo, iska dhigi karo, laakiinse markaad xasaanad iyo xil haysid waxaa laga fiirsadaa hadalkaaga biyodhiciisa iyo suu noqonayo. Wasiir Juxa wuxuu dhahay magaca Somaliland, dadka Somaliland waa u tahniyadeynayaa doorashooyinkii ay qabsadeen uu dhahay. Somalilantan uu u tahniyadeynayo dastuurka ay isku dhaarinayaan oo isku dooranayaan ma uusan eegin horta dastuurka ay Somalilantu reerahan Isaaqu dastuurka ay dhigteen ay isku dooranayaan ma uusan eegin. Waa marka labaad, waa marka koowaad, waa marka labaadee wasiir Juxa dagaalkii hadda laga soo baxay wabaa weli taagan oo dagaalkii ma dhammaan, iyadana waxba lama kala harin oo hal maruu isdaad raaciyey oo hadda nimankii maanan heshin, nimankii qadiyadoodii gooni goosadkaa kama tanaasulin. Isagu marka waxaad moodaa inuu tiisii ka tanaasulay. Labadaasba waa ku dhacay waana uu ku fashilmay. Soo dhawaada dhammaantiin, sii fogeeya muuqaalka dhammaantiin, laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Horta ninkii wasiir Juxaha waxbaa ku dhacay maanta.
Meeshii markii mataqaanay su-aashii sidii loo weydiiyey uga jawaab waayey, buuq iyo sawaxan baa dhashay. Isagana waxaa la ii sheegay inay nabara gaareen. Maxaa dhex maray isaga iyo xildhibaan ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo wasiir Juxa? Bal ila arka waxa dhex maray.
Oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, waa hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raalli geli. Dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanayaa.
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.
Aad iyo aad, niman yahow, anugu nin hartiyaan ahay. Anugu nin hartiya markaan ahayna dee qadiyad baan aaminsanahay. Talow iyo ehelow iyo Soomaaliya intaasaana igu imaanaysa. Aniga qadiyadda aan aaminsanahay waxa weeye waa inaan ummadda Soomaaliyeed la kala goyn. Nimankaas reer Sheekh Isxaaq anigu qabiil ahaan uma nibi, ulamana dagaalsani. Waa dad mataqaanaaye sharaf iyo karaamo iga mudan, laakiinse aragtidooda maalinta ay ka tanaasulaan gooni goosadka ah, maalintaas waan wada dhiilgalayn karnaa. Inta laakiinse ay aragtidaas gooni goosadka ah ay wataan, dee anna aragti midnimo ah baan wataa, meelnana ugama tanaasulayo. Haddii anigu aan nimankaas raacona, waa anuu aragtideedii ka tanaasulay. Hadday iyagu isoo raacaanna, waa iyagoo tooda ka tanaasulay. Wax intaas u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Qofkii laakiinse muluc muluc iyo heblaayo kalaasaana iyo waan hambalyaynayaa iyo kuula imaada, adeer ku quus qaado. Faysal Cali Waraabe hadalkiisi waxa uu ku dhahay Juxow, maalintii adigu doorashadaada qabatay sidii lagugu abaalguday, sidii lagugu jawaabay, ku quus qaado. Nimankaas aragtidooday wataan, gooni goosi laankoodaasay wataan, waa reerahaas isdooranayo. Ha dhexgelin, ha dhex ordin. Haddii adigu aad ka jeceshahay qalbiga nimankan, hadda nin aragtidaysa cabiray baa tahay, annaga naguma matashid. Saasayna u badan tahay. Annaga nama matashid wasiir, erayada qaar naguma matashid. Waa adiga kuu gaariyeen. Runtaan kuu sheegay, naw cidna runta kalama gabano. Hadda adigu nimankan gooni goosadkooda u sacabtamaysid oo aan adigu jeceshahay, aad adeerow Hargeysa ah, way ku soo dhaweynayaan, u tag iyaga, waxay la walaaqanayaan la walaaqo. Laakiinse deegaan Harti aragtidan jacaylka gooni goosadku kama shaqaynayso. Runtaana kuu sheegaynaa. Dhalaal cad bay Dhulbahantay, waad ogeydeen wixii ay wiil ku dileen guulwadayaasha, waad ogeydeen. Dhulbahanta weliba Jaamac Siyaad isku jira, Dhulbahantoo dhan reerahaas u badnaanay Jaamac Siyaadka. Marka waxaan ku leeyahay, annagu haddaan Harti nahayna, Hartiga kale haddaan nahayna, waaba ka sii cagjirsanahayba Dhulbahante. Annagu waaba ka sii cagjirnay. Waxaan uga sii cagjirsannahay nimankan maalintii ay ku dhawaaqdeen gooni goosalaanta 91-dii, 8 sano kadib baan gobolladii Harti ee Sool Sanaag dastuurka Puntland ku darsanay. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya. Sababihii uu kala ahaana waxay ahayd in loogu quusgooyo gooni goosadland. Ilaa 2007-diina waan ka shaqaynayay aad iyo aad. Maalintii dambena waan fashilay. Marka waxaan ku leenahay Juxow, haddaad adigu 1982-dii taagan tahay, aday kuu taalla. Haddaa adigu raggaas jeceshahay, aday kuu taalla oo wax adiga kuu gaar ah. Horey baana waxaan kaa maqmaqlinay role model ba ii macnaha role model waxay kugu yihiin miyaa gooni goosadlaanka iyo waxaan qayaxanaya la ordaysaan? Waxaan sidan ka aqbali mayno. Annagaa Puntland aasaasnay, shacabkii Puntland annagaa ah, canshuur bixiyayaal baa nahay, ma kaa asmacayno. Xildhibaankuna bremiyuu leeyahay, waana guddoonsiinaynaa. Waadna ku mahadsantahay inaad iska dhicisay oo afka jibisay. Saasaana looga baahanya. Qofkii dhaqan xumo iyo adabdarro ummadda ula imaado waa in afka lagu dhufto aad iyo aad. Taas intaasaan uga digaya. Hadda waxaa soo gaaraya warar sheegayo in dowladdii Denmark ay raaligelin deg deg ah ka bixisay, weliba ilo hordhaca baa xaqiijinayo wixii uu ku kacay safiirkood. Tallaabada soo socotana waxaa dhici doona kulan dhex mari doona wasiir Fiqi iyo safiirka, waxayna u badan tahay in tigidkiisa loo jari doono oo laga ceyrin doono dalka. Saasaa la rabaa. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sistamkiisa nidaamkiisa waanu isaynaa, arrimo badan baan ku kala duwannahay, laakiinse annagu gooni goosadland iyo dowladda federaalku markay is hayaan, weliba wasiir Fiqi dowladda federaal iyo gooni goosisma hayaane, waxa la mari layahay ee meel walba cabaadka kaga yeersiiyey waa wiilkaas reer Mudugga ah ee wasiir Axmed Macalin Fiqi. Garabkiisaanahay, waana daba taagannahay. Odayga ka koreeyo saaxiibkiisa inuu SSC Khaatumo curyaamiyo ma ahane, nimankaas ma aadi kare. Wiilka annagu aan taageersannahay oo aan mataqaanay mar walba Garab taaganahay waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Juxna waxaan leenahay, wasiir, dib isugu laabo oo raaligelin deg deg ah bixi, raaligelin deg deg ah bixi. Wax walba waa laguu sheegay, xildhibaanadii waa ay kuu sheegeen. Annagu haddaan reer Puntland nahayna nama matalo aragtidaas, naguma matalo. Annagoo gooni goosad maalin cad baan dastuurkeenna ku qornay gobollada SSC Khaatumo, Khaatumo aan jirin, Hartiyo aan maamul kale lahayn baan anagu maalin cad waxa aan dastuurkii Puntland ku qoranay 98 inta isimadii Dhulbahanta iyo Warsangeli isugu yeernay in goboladaasi Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin Puntland, annagoo u quusgoynayna aragtida gooni goosadka. Wayna noo suurta gashay, waxna waa u dhaqaaqi waaye. Xagjirnimadayadu halkaasay sii maraysaa. Marka intaasaan kusoo kufinayna, wabilaahi towfiiq.